Reerkayga la dhahdid oo reerkayga fustooyin ku riixdid, anigana aa saaxiib ila ahaatid ama aa shaashadeyda soo qabsatid ama aa maxaa la dhihi jiray wax lee adi dhex maraan. Nin iqabo hataa maanta duuyaan reerkayga hadday dagaal dhex maro, ninka iqabo reerkayga raacayaano. Maxaa dhacay? Nin maalweyna ani ilmaha dhala hataa iyo reerkayga iyo reerkooda iska soo horjeestaan, aniga ilmo waa dhalaa, reerkayga mar labaad ma helay.
Waa Rasmi Rees oo hadda sheegtay sababtii guurkeedii cusbaa uu u burburay, Cabdifataax ay fuusto ku riixday. Rasmi Rees waxay leedahay reerkayga ay isfahmi waayeen, anna waa iska furay, oo iyadii ayaa iska furaysa. Rasmi Rees oo hadda bannaanka keentay sababihii sababay in ay markaasi kala tagaan ninkii Cabdifataax ahaa oo ay isku cusbaayeen. Arrintan baraha bulshada si gaara ayaa looga hadalhayaa, waana hadalhayn gaar ah oo TikToka si aad iyo aad looga hadalhayo. Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa Rasmi Rees sida ay hadda inoo sheegayso oo ay ina leedahay, yacni in familkeeda ay isfahmi waayeen ay sheegtay. Ma nin ayaa la weynayaa ayba taagata? Bal saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxib yaal, muuqaalka la hegreya marka hore dhammaantiin, saaxib yaal, sheegareya dhammaantiin, saaxib yaal, la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal, muuqaalka uu malfku inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqnin, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kunayna wax xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Rasmi Rees waxay hadda bannaanka keentay arrinkii la isku khilaafay ee sababtay in la furo. Horta si gaara marka aynu uga hadalnana arrintan furiinka ah ee dhexmartay Rasmi Rees yulibda Cabdifataax, baraha bulshada si gaara ay u gelgeshay oo hadalxin xoogan oo gaara ay ka dhalisay. Haddaba qaab noocee ayaa loo hadalhayaa marka aynu kasoo tagno in hadda Rasmi Rees ay ka hadashay arrinkaa oo ay markaasi si toos ah ay u sheegtay in Rasmi Rees waa iyadee Cabdifataax ay isaga furtay in reerkeeda ay markaasi isfahmi waayeen, oo waxay leedahay reerkayga ay isfahmi waayeen, saas ayaana isaga furay. Bal muuqaalka waxaan rajeynaya laha garaysan sin sheekaraysan ilaa arka saaxiib muuqaaladan kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Reerkayga la dhahdid oo reerkayga fustooyin ku riixdid, anigana aa saaxiib ila ahaatid ama aa shaashadeyda soo qabsatid ama aa maxaa la dhihi jiray wax lee adi dhex maraan. Nin iqabo hataa maanta duuyaan reerkayga hadday dagaal dhex maro, ninka iqabo reerkayga raacayaano. Maxaa dhacay? Nin maalweyna ani ilmaha dhala hataa iyo reerkayga iyo reerkooda iska soo horjeestaan, aniga ilmo waa dhalaa, reerkayga mar labaad ma helay, reerkayga raacaa. Maxaa dhacay? Nin la-aan adduunka jirta. Nin gabar waxa maanta mas-uul ka noqdo marka la gursado nin maho, waa nin aan ku dhahay aniga maanta aan sawjadiisa ahay. Hataa hadduu reerkayga ka dhamaan waayo, uu arkay inuu reerkayga yani lugta ku walwalaaqayo, ogaadeenka marteen saanay sameeyeen, ogaadeenka marteen dhuq dhuq dhuq, shut the fuck up waryaa, get out ku leeyahay, get the fuck up. Qulqul maxaa igaa ka qabanee? If you don't like my qabiil, I don't. Markuu ishukaansanayo hadda laga yaabaa qofa xiriir leenahay, wuxuu ogyahay inaan gabar Daarood ahay, Ogaadeen ahay, Maxamed Suweer ahay, ree Cabdullaahi, ree Warfa ahay. Beri kuway soo dooranayana odayaashayda liiga soo dooranaa, aabbahay iyo ehelkayga liiga soo dooranaa. Ninka saa ah haddaa arkay inuu reerkayga uu caliyada ku tuuraayo, uu reerkayga respect garaynaynin, ani ninkaas ma ag joogi karin. Ma isamay dir waa ani ninkaas ma ag joogaayey. Sida caadada eh saddexdiisa iyo suubiskiisaa siinaa, anaa furaa, anaa furaa, ima furaaya taa sheekaa ku jirtiin. Wallahi bilaah, ani labada reer oo kale aan u kala hiilinayna nii sheegaa, only two. Ana laba qabiil baa u kala hiilinaynin weligee, waa Sheeqaal iyo Ogaadeen. Ree abtiga dhedhel maaha, naaskaa ku qabanayo. Anu ree abtigey adduunka u jeclahay, adduunka rasmiya u jecesha marka la dhaho ana Sheeqaalaa dhahaa. Ogaadeenka taa way ka horeeyaan. Sababta ma kasisiin? Hooyaday reerkeeda kama kaftami. Ani ilmo la dhalaay ma aho.
Anaa reerka abtigay gadaal marin karaa, anaana hormarin karo hooyadaygu mee. Alxamdulilah, always Rasmi. Aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji ka leeya ma jirto. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa. Jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya, waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray. Waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point haystaa. Ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelayo, ma fahante?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa islaam dhammaantiin walaalay Soomaalida meel baad iga daawanaysa. Waa Siciidiino idinle kulan wacan oo wanaagsan. Waa yaabanahay videogan gabadhan Rasmi Rasleera, bal ila daawada waxyar. Anu waaya meesha ku yaaba ayaan fadhiyaa.
Alxamdulilah, always Rasmi. Aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji ka leeya ma jirto. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa. Jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya, waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray. Waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point haystaa. Ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelayo.
Waa daawatay videogaas gabadhaas la yidhahda Rasmi Ras ee fanaanada ah. Maalin dhexdaasa ninkan hadda ay ka hadlayso ayadoo kula dhegayso oo laabta ugu jirto oo ku dhegan, oo haddana waxaan daawanaya nin shiikh la yidhahda Shiikh Kinyaawi oo meherinayo eelada meherkeyga 150 garam waaye, cafta hebel hebel lagugu meherinayo, aabbaha ayaa isoo wakiishay. Wixii oo dhan been miya, Rasmiye? Rasmi Raas gabadha la yiraahday, wixii oo dhan been miya, aabbahayo? Ninkii aa ku dhegaysa oo caasha caasha u saaraysa oo kalif kalifka u saaraysa oo saas iskugu dhegayseen oo idinkoo leeda masaajeena saas isugu jiifo, saas isku ah aan daawanayna, Sheekh Kiyaawi kugu meherinayo, wixii dhan been miya? Adaan kugu dheelaya barangi ahayd, gabar walaashaya soo xumaysay, wixii dhan barangi miya? Macnaha in jirkaagii ninka aad ku reerriixdid oo wax walba oo kugu sameeyo oo lagu meeriyo, wix dhan barangi been may ahayn? Yaa la aamina marka? Wayna leeyahay, yaa la aamina? Wallahi videoga waxaan u sameeyey waxaa igu kalif. Maalin hore waxaan daawanaya ayadii ninkaanoo isku dhegan, ayadoo saaka keliya qabto oo ninkaa ku dhegayso oo saas isugu maran yihiin oo isku duuban yihiin oo jecel romantic la jilaayo. Haddana waxaan daawaday maalin kale Sheekh Kenyaawi uu dhahayo: "Rasmi hebel hebel, waxaan kugu meherinaa Cafta hebel hebel, Master Unse, meherkaagina 150 dollar, 150 garaam oo yahay, waa kugu meheriyey." Wixii dhan been miya? Aryaa la aaminaa marka? Social media, social media ma isaga baxnaa, walaalayaalow? Social media ma isaga baxnaa? Anu waa yaabee, social media ma isaga baxnaa marka? Subxaanaka malik alquduus, subxaanaka malik alquduus. Wallahi waa yaabay, billahi tallah. Fasahaadka heerkaas ayuu maraa maanta, nin inaag aan isqabin. War wax walba waa meerka been marka waa ii sheeg walaalihi. Meerka Sheekh Kiyaawa kugu meherinaye ninkan been miya marka waaye? Ii sheeg, meerka ninkaa Sheekh Kiyaawa kugu meerinaya been miya? Gabar walaashay xumeysay, ani waa kugu dheelaayay, dantaala waa kaa gaaray, saana ka dhacday, saana kugu dhacday, wixii dhan been miya marka? Wixii dhan been miya? Ku dhegdhegitaankii, romantigii, baashaalkii, raaxadii, istiinkii, xoraansigii, wixii dhan been miya? Public-ga la timid kulley, aniga adaa iskeentay, anaga kuma keen. Public-ga adaa iskeentay. Ninka adoo ku dhegaysid oo caasha caasha u saartay, kuuntada kuuntada u saartay, adaa keentay. Adaa meel sariir inta la jiifatay labadii nooleed masaajeyna, adoo ninku masaajeenay iyo asagoo naag masaajeenays, adaa noo keentay abayo. Sheekh Kiyaawi meerkiisa been miya? Waxaa dhan aan beenayne, meerka Sheekh Kiyaawi been miya? Subxaanaka malik alquduus, subxaanaka malik alquduus. Anu waya wallah meesha ku yaabaan fadhiya. Bal video waan share garay ummadda Soomaaliyeed. Fasahaadka meesha uu gaaray heerkaas ayaan maraynaa, wallahi billahi tallah. Yaa la aamina? Waraddaa idiin sheega, social media haddaa gabar saaxiib la tahay wiilow, public-ga keeni. Gabarii haddaa wiil saaxiib la tahay, public-ga keeni. Public-ga waa laisku ilaystaa, waa wax walbaa ka dhaco, xaasidaa joogo. Waxaaga secret-a ku aadan, qarsooda ku aadan, waxaaga qarsooda ku aadan public-ga. Adiga le tartiib iska baabaashaan, laakiin nin inaagas public-ga ha imaanina. Iskaa bul waa badanta, ishooda idin helayso. Videoga intaasa u duub, noo share garay, meel fogna gaarsiiya. Waa Siciidiina idinle runta sheega xaqana.
Waryaaya, waa idin salaamay asxaabtayda meel walbood joogtaan. Waa maskiintii oo shaqadayda caadiga ahayd ku jirta.
Saacadahan oo kale xanta dunida ka socotaan sii falanqeeyaa intaan shaqada u socdo. Maanta xanta aan rabo inaan maaragtay dul istaago, xoogaa ku yara jeexjeexo, waa dada ixtiraamo runtii, gabadhina adeertay oo jeclahay, oo runtii aan aad u jeclahay oo aan taageero, Rasmi iyo Cabdifataax Mucaashaq, in adeerkay marna ex seedigay ama dumaashigay baa waxaan rabaa inaan wax yar arooskoodii baaqaday inaan ka dhaho. Horta markay aan isku arkay labadooda, prank baan u malaynayay iyo wax Cabdifataax la rabo in arrintaa looga sii jeediyo, ilaa run baa wanaagsana mogtaa. Wax Cabdifataax in lagu sii jeediyo la rabo baa horta anigu u maleeyey kow markaan arkay. Haddana markaan Sheekh Kenyaawi oo meesha fadhiya arkay, waxa marka hore o dhan waxaan isdhahay cawdbale waxaanayto macnaha intaan naqaanay waaba dhaaftay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaalo badanoo maaragta Deeq iyo Musquusi sameeyeen ayagoo samaynahaya, sida maaragta couple massage-ka iyo waxaas, kuwaasaa ku horreeyey. Marka jaa waa arkay meeshaas in maaragtay xoogaa dhisma in laiska dhisaayo camal inay jirto, laakiin waa ka gaabsaday oo kamaanan hadlin. Dad ilmo adeera marna isguursan kara, hadday xataa rabta inay ka dhisto, ka dhisi karta, waxaasoo dhan baa niyadda iga soo dhacay. Marka waa ka gaabsada. Horta guurku waa calaf. Anaa hadda idiin sheegahaya, guurku waa calaf. See ku dhaha? Ilaahay wuu ku wanaajin karaa, Ilaahay wuu kaa hadlayn karaa, waa lagu furi karaa, 72 hours baa lagu qabi karaa, 72 years baa lagu qabi karaa, 72 days baa lagu qabi karaa. You never know. Guurku waa calaf. Waxay dhahaan waa haan madow oo gacanta la geliyey, laakiin annakoo dhan, qof kasta oo Soomaali ah hadduuna igu raacsanay, kuguma raacsanin wuu dhihi karaa. Cabdifataax iyo Rasmi comparable couple maysan ahayn. Laba qof oo tartami kara totally ma ahayn. Waana idiin sheegaya exactly waxaan ka wado. Okay, waxaan ka wado waa idiin sheegayaa. Waxaan ka wadaa, nacamti, waxaan ka wadaa labada qof marka ay isguursanayaan ama xiriir iyo jacayl dhex marayo, waa inay some kind of stuff common ka yihiin, ama iska soo jiitaan, ama isaga mid yihiin, ama ay ku wada raaxaysan karaan, ama ay ku wada enjoy gareyn karaan. Laakiin hadduu ninkaaga ama wiilka aad la sheekaysataa ciyaaraha jecel yahay, filimada miyuu jecel yahay, ma inuu bannaanka aaduu jecel yahay, ma solo walk-guu jecel yahay, what is he like? I don't think Rasmina way maaragtay way iiga confirm garan kartaa ama way igu diidi kartaa. Cabdifataax iyo maaragtay iyo naagta la dhaho Rasmi, nothing in common. Wax in common ay ka yihiin, age in common kama aha, oo Cabdifataax waa wiil aad u yar, aad buu u yar yahay. Rasmina ma weynoo naag weynoo habara ma aha, laakiin Cabdifataax way ka weyntaa. Marka age ahaan kuma compare garayn karaan, experience ahaan kuma compare garayn karaan, caqli iyo maskax iyo maaragtay runtii dee waxyaalo noocaasa kuma compare garayn karaan. Dad wax badan sheekaysanahayana maysan ahayn. Kolley wax unbaa ku dhaliyey inay isguursadaan, waana isguursadeen, because meesha Sheekh Kenyaawi baa ku jira. Meelkii Sheekh Kenyaawi ku jirana prank lama dhihi karo. Maadaama Sheekh Kenyaawi meesha ku jiray, prank lama dhihi karo. 100-kan kunoo dahabkaana anigu macnaha hadda wax dhibow ma arka, wax af laga yiri waa. Cabdifataax waa wiil yaroo maskiina, xaguu $100,000 ka keenaya bisinka oo dahaba? Marka anigu wax la iska yiri baan u arkaa. Marka Rasmi waa gabaraan taageero, walaashay oon jeclahay. Cabdifataaxna waa saa idiin sheegay, waa wiil ex dumaashigaya. Xumaan labadaba uma quuro, xumaanna male. Guurkan waxaan u arkaa inuu calaf yahay, calafna dadka isku keeno, calafna kala diri karo. Here is my advice: wax kastoo idin dhex maray, 72 hours isqabteen, ilma adeernimada ka raaca, horay u socda. Dad aan tartami karin baa jira oo isguursaday oo markay issheekaysteen ama laba beri isqabeen inta kuleetiga isku dhiga isfuray. Kuwaa unbaad soo gelaysaa. Laakiin haddaan runta sheego, naagta la dhaho Rasmiyey, marka Cabdifataax kugu arkay waxaa igu soo dhacday heestii wiilkii reer waqooyiga Soomaaliya ka imaaday beriga ku guursan jiray. Ma aqaan Soomaaliya ciduu ka ah, ma garanaye, oo aduu qaadi jirtay: "Istaahilkuun ahayn arabe Astaakfirullah, astaakfirullah, intaan ku jeclaa. Marka waxaan is dhahay, talow arrintaan ma sii soconaysa? Waaba u jeedaa indhahaane. Ilaa uur waa dareemaysa labada qof markay isguursadaan, waa dareemaysaa connectionka iyo jacaylka iyo shaamshaamta iyo qaamqaamka iyo raamraamta, waa dareemaysaa, moogtaa. Waxaasoo dhan guurkiina kuma jirin. Shaamshaamka iyo qaamqaamkaas iyo raamraamtaas wuu ka maqnaa. More like a challenge camal buu u ekaa. De laba qofoo compare garayn karana maba tihiinba. Kowdha way fiicnaan lahayd, laakiin intaa isguursateen, dad ilma adeera hatiina, wax kasta ha jiraan, inaad bal at least isku sii dheganaataan oo wixiina aad qarsataan. Like 72 hours bay soo shaac baxeen. Anyways, here is my advice as a, maaragtay, nabadoonada Daarood Ismaaciil. Advicekaygu wuxuu yahay kala laandheereeya. Asaga hadda wax ceeba ma soo sheegin ilaa iyo hadda. Qofka soo hadlay oo warar laga hayo, wax ka dhacdhaceen oo fideoyaashii effective immediately meesha ka bixiy waa Rasmi. Rasmiyay adigay ahayd waxaa la rabaa inaad wax dugdugto, wax qarqariso. Asaga dhalinyaranimo iyo waxa qaadee dee inaadan macaanta, adiga maxaa ku qaaday? Noo ceeb astura, aamusa. Dadkan waxay rabaan ha iska sheegaan. Adinkoo berri ka maalin walaalaha gacmaha is haysta, ilaa marna ma kala dhammaanaysaane. Ha laydin arko. Horay u socda. War xunow lagu waah, wixii dhacay waa dhaceen. Uguma horraysiin dad inta isguursaday 72 hours isqabay kala tegay, uguma horraysiin. Laakiin dad tartami kara miinaan ahayn. Taas qof kastoo Soomaaliya ha u jeeday, inuuna sii soconayninna qof kastaa u jeeday. Idris Bebo waxaan arkaya dhahay 6 bilood baan u qabanaya. Horta Idris Bebo, dadka adigu Ilaahay ma tihide, maaragtay, haddaad adigu naagtaada bannaanka keeninoo aad naagtaada qarsato oo nimanku dee qofku choicekiisa asagaa iskale, hadduu reerkiisa ilmihiisa soo bandhigo, publicga la share garay, xor weeye. Adigu laakiin waxa adigu jeceshahay happygaaga iyo reerkaaga saad rabta inaad ula dhaqaad, dadka kale ha ku judge garaynin, reerahan ha habaarin. Iskuma waarahayaan baa tiri. Hadda soo lagama yaabo Idris Beeba reerkaa inuu habaaray? Waaba qumayba wiilku. Bisinka, war horay u socda, ilma adeerayaal. Bisinka, bisinka, bis.
War horta waxaan arkay dad badan oo leh Rasmi Rays iyo Cabdifitaax way kala tageen. Dad lahaan arkay. Horta waxaas wax ka jira ma lahan. Rasmi Rays iyo Cabdifitaax waa dad ilmaadeero ah oo dad ogaadeenimo isku guursaday. Marka dadka, ma garanaysaa, social media waxyaalaha beenta marnaya, waxaas waxba kama jiro. Cabdifitaax iyo Rasmi Rays, sheekh dhan oo Sheekh Kenyaawi leeyahay, sheekhiyada Soomaaliya ugu caansan baa uu isku meheriye.
Waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen oo aabbaheed ahna.
Waxaad rabtaa inaad sheekha dhiiqaysaan. War waxaas, ma garanaysaaye, dadka way isqabaan. Social media ha aaminina waxaas, ma garata, idinkaa prank ku samaynaya.
Waryaa, waa in salaam soo cararaday. Sheekadii part two baa idin hayaa soomaha Rasmi Rays iyo ninkeeda Cabdifitaax oo boorsada banaanka loo soo dhigay. Cabdifitaax qoftii Rasmi Rays ahayd waxay soo qortay: "Aniga lama taliyaan bahay, anaa taliya," bay dhahda. "Kibir haddaa bilowdidna boorsada banaanka lagu soo dhigaya." Dad u dhow sida aan maqlayna warku waa sax, wax xataa baraankii ma ahan baa la dhahay, runbaa boorsada banaanka loogu dhigay. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la dhahay, ninkan muran iyo jaqjaqi inuu xukumay, naama bixi karti, ma istaagi karti, nin lama hadli karti, hebelow maxaa iyo kusoo wacay buu bilaaba xukun. Gabadhan waxay tiri sidii anigu unsi walaal sunkuma cabeeye kafee intay dalbatay onlineka ka dalbataa boorsada banaanka loo dhigay. Horta waa ku dhacday, waa ku dhacday horta taas. Cabdifitaaxoo hadaadadaa wuxuu ku heli jirtay naagta anita waa single mother soo gubatay, business woman ah. Waa gabar yar, maxaa u raadsan weyse haddaad abuse naagtan labada nimanku soo fureen ooba furiinkaba normal u taqaana. Horta inagu qofka biniaadanka ama hadduu kugu xumaado, of course, adeer macaana, dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin, nafsadaada muhiim ah. Hadduu iswaalo banaanka maradaha loo dhigo. Laakiin mid baa jirta: 7da beriyo ugu horeysa walaa bisha malabka sutii la geli jira. Waaga aniga igu dambeysay dee walaal, waxaa hore igu dambeysay singlenimadaaba hadda fiicane. Walaala, suutiiba la isku mashquuli jiray labada qof. Suutii waxaan ku yiri afka wax lagu kala goosan jiray. Suutii waxaa ku yiri xabiibi xayaati ha dhicin ha jabi la isdhihi jiray. Maxay tahay 7da beriyo bisha malabka la galo la ismurmayo? Walaala, dee romantic, dee jacaylka wixii sidaa ogaa waa laga bedelay bade. Marka qofkan suutii la isxiisayn jiray 7da beri iska daaye, 6da bilooda ugu horeysa qofba qofka kaleeto dabeecadihiisa xataa xumaa suutuu qarin jiray oo inta wanaagsan keliya soo bandhigi jiray. Maxay tahay 7da beriyo lagu kala yaacayo? War dee wixiiba mideeda kale raggii waa kasoo dareen, raggii waa waasheen. Walaali, tanoo kale aynu ku dhacayso boorsada banaanka laynu soo dhigaya. Ragow, deganaasho ku dara, waxbaa la xukumaabaa maqasheente waxaasoo kale. Mideeda kale, wiilkan wallahi wuxuu u ogyahay nimanka narcissistiga gabdhaha rabaan inay gumaystaan. Warsaa waryaa, gabar laguma waxeeyo, araggaasaa lagugu qaraaba kiilo lagugu soo dhaweeyo in adeertaa shafka ku garaactay. Muranka iyo jaqjaqda maxay tahay? Naagta naag shaqaysanayso adduunkeeda maraysa, maxaa ku dhegdhegeeda dusha kaa saaray? Xabiib, waxaa rabta samee maa dhahad, adiga baa shiiday, meeshaad ma iska fadhiisatid? Maxaa ku waalay boorsadan baasoo hadba meelaa u jiidaysa? Dee wada walaal maca ilaahay laamiga jiid. Marka waa yahay naag xoogaa haysato oo u kala xirantahay oo qurux badan oo in adeertahay shafka ku saarsatay.
Wixiiba adigoo toddobadiiba dhamaysa soo adiga lagu soo caarshay. Nima aagaha walba lasoo caarin jira, hadda walaa Cabdifataax isagaa lasoo caarshay. Xaliima is not easy, Xaliima is not easy.
Rasmi Rays ayaad gacana u taagay, aniga lugna waa ugu daray. War waxay kusoo qortay: "Naagtan looma taliyo, ayada ayaa taliso." Mar maxay dhahda? Taliso marba haddaad kibir bilowday, boorsadaada banaanka waay. Horta aniga ninkaan leeyahay Cabdifataax, ani waa ka yaabay. Cabdifataaxu uqubo maa ku haysta saxaawo adiga? Wallaahi bilaa midka dhahan Cabdifataax uquba haysta iyo Aamina saxaawo. Uqubada haysta waxay tahay, hadda ka hor wuxuu aroosay qoftii, maxaa la dhihi jiray, Mrs Unsi ahayd. Ha qabatay, ha jukeyso. Way qabatay, way jukeysa, ase lafaha ka jibisay ee gacan isdhaaf inta ka jibisay ee asdhan waashay, dabaqo iska tuuri rabay. Qoftii markii la aroosay, gabar in adeertiisa usoo baxday, waxay tirahdaa: "Cadowga anaa kaa jibinaya, kaalay aan isku yaacno." Kibiroo ku bilaabano, ayadana waa kana way kor xarakaysa. 2 maalin bes leeba maseertir u samaysano, alaab laay maseertir 2 maalin ay u samaysa. Waxay tiri: "Adeer, magaalada iska gal marka, bax." Wallahi ninkii ugu horeeyay oo asigana bacdihiisa banaanka loo dhigay waa bacdii madoobeeda banaanka ku taal. Buris waa ku salaama.
Rasmi Rays iyo ninkeeda Cabdifataax oo boorsada banaanka loo soo dhigay. Cabdifataax qoftii Rasmi Rays ahayd waxay soo qortay: "Aniga lama taliyaan bahay, anaa taliya," bay dhahda. "Kibir haddaa bilowdidna boorsada banaanka lagu soo dhigaya." Dad u dhow sida aan maqlayna warku waa sax, wax xataa baraankii ma ahan baa la dhahay, runbaa boorsada banaanka loogu dhigay. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la dhahay, ninkan muran iyo jaqjaqi inuu xukumay, naama bixi karti, ma istaagi karti, nin lama hadli karti, hebelow maxaa yoo kusoo wacay buu bilaaba xukun. Gabadhan waxay tiri sidii anigu unsi walaal sunkuma cabaya kafee intay dalbatay onlineka ka dalbataa boorsada banaanka loo dhigay. Horta waa ku dhacday, waa ku dhacday horta taas. Cabdifataax, Cabdifataaxo, haddaa dadaa xuxukuta heli jirtay naagta anito waa single, soo single mother soo gubatay, business woman ah. Waa gabar yar, maxaa u raadsan weyse haddaad abuse naagtan labada nimanku soo fureen ooba furiinka normal u taqaana. Horta inagu qofka bini'aadanka ama hadduu kugu xumaado, of course adeer macaana, dadku waxay dhahayaan waxba kaama gelin, nafsadaada muhiim ah. Hadduu iswaalo banaanka maradaha loo dhigo. Laakiin mid baa jirta, toddobada beriyo ugu horeysa walaa bisha malabka sutii la geli jira. Waaga aniga igu dambeysay dee walaal, waxaa hore igu dambeysay singlenimadaaba hadda fiicane. Walaala suutiiba la isku mashquuli jiray labada qof. Suutii waxaan ku yiri afka wax lagu kala goosan jiray. Suutii waxaan ku yiri xabiibi xayaati ha dhicin ha jabal isdhihi jiray. Maxay tahay toddobada beriyo bisha malabka la galo la ismurmayo? Walaala dee romantic dee jacaylka wixii sidaa ogaa waa laga bedelay bade. Marka qofkan suutii la isxiisayn jiray toddobada beri iska daaye, 6da bilooda ugu horeysa qofba qofka kaleeto dabeecadihiisa xataa xumaa suutuu qarin jiray oo inta wanaagsan kaliya soo bandhigi jiray. Maxay tahay toddobada beriyo lagu kala yaacayo? War dee wixiiba mideeda kale raggii waa kasoo dareen, raggii waa waasheen. Walaali tanoo kale aynu ku dhacaysa boorsada banaanka laynu soo dhigaya. Ragow deganaasho ku dara, waxbaa la xukumaabaa maqasheente waxaasoo kale. Mideeda kale wiilkan wallahi wuxuu u ogyaa nimanka narcissistiga gabdhaha rabaan inay gumaystaan. Warsaa waryaa gabar laguma waxeeyo, araggaasaa lagugu qaraaba kiilo lagugu soo dhaweeyo in adeertaa shafka ku garaactay. Muranka iyo jaqjaqda maxay tahay? Naagta naag shaqaysanayso adduunkeeda maraysa, maxaa ku dhegdhegeeda dusha kaa saaray? Xabiib, waxaa rabta samee maa dhehd, adiga baa shiiday, meeshaad ba iska fadhiisatid. Maxaa ku waalay boorsadan baasoo hadba meelaa u jiidaysa? Dee wada walaal maca ilaahay laamiga jiid. Marka waa yahay naag xoogaa haysato oo igu kala xirantahay oo qurux badan oo in adeertahay shafka ku saarsatay. Wixiiba adigoo toddobadiiba dhamaysa soo adiga lagu soo caarshay. Nima aagaha walbaa lasoo caarin jira, hadda walaa Cabdifataax isagaa lasoo caarshay. Xaliima is not easy, Xaliima is not easy.